Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qof asalkiisii nin ahaa oo naag iska dhigay ma la guursan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waxaa lagu yidhaahdaa luqada carabiga sharu lbaliyati maa yudxik baa la dhahaa. Balaayo waxaa ugu shar badan tii kaa qoslisa. Marka nin naag iska dhigay nin kale ma guursan karaa? Lama maqlay miya? Nin naag iska dhigay nin kale ma guursan karaa? Marka hore su-aasha imaanaysa waxay tahay, maxaa kuu baahiyey? Maxaa kuu baahiyey naag asalkeedu nin ahayd oo isbedelay guurkeeda maxaa kuu baahiyey waay. Masalada labaad, jawaabta masaladeedu waxa weeye, ama arrinta labaad, haddii uu ninku naag iska dhigo, shareecada waa nin, naag maaha. Sidaas daraaddeed haddaad guursato nin nin guursaday baa tahay. Isbeddelkan lagu sameeyey ee bini aadamku ku sameeyey wax macnaa ma leh. Midda kale, inuu ruuxu abuurkii Ilaahay abuuray beddelo waa dembi weyn oo lacnadii ku soo aroortay, waana inta badan sida qur-aanku inoo sheegay waa amar shaytaan lagaga amar qaadanayo shaytaanka, sida Ilaahay aayadda qur-aanka ku sheegay: wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ibliis wuxuu yidhi iyo shaytaan, Aadam carruurtiisa waan amri, markaasay abuurka Ilaahay bedeli doonaan. Nabigana sal alla alay wasalam fii saxiixayn waghayriha waxaa ku soo aroortay inuu lacnaday. Marka cid lacnadan oo Ilaahay abuurkiisa beddeshay inaad guursatay iska dhaafi, xataa la saaxiibidiisa iyayna shareecadu oggolayn. Shareecadu dumar guursay ku tiriyo rag guursa kuma dhihin, ruuxanina waa rag. Ta kale, shareecadu waxay ku tidhi dumarka laftooda mid diin la guurso, fadfar bidaati diin. Mid diin la'aantu ka gaadhayba inay abuurka Ilaahay beddelay oo fisqiga iyo fujuurka halkaa ka gaadhay, guurkiisu ma bannaana. Islaanna ma aha, dumarna ma aha, waa rag. Hadduu toobad keenana waa in laga celiyo wixii lagu sameeyey oo ninnimadiisii loo celiyo, oo hurmuunaadkan iyo xubnihiisi wixii laga bedelay, hurmuunaadkan lagu duray ee dumarka u ekaysiiyey, waa in dib loo celiyo. Hadduusan toobad keeninna dee mama uusan toobad keeninba. Marka su-aashaasi su-aal ruux muslima ka imaan ma aha. Malaha waxa weeye su-aalaha qaar baa waxay u yimaadaan ama wadaadka ku tijaabi ama dadka kaga qosli baa laga yaabaa inay u imaanayaan. Laakiin ruux muslima nin naag nin ahaa oo naag iska dhigay xataa uma mohon karaba, guuruu guursada iska dhaaf, xataa hunguriba kaa geli maayo. Wallahu aclam.